Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad iyo wararkeeni iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media. Dabcan waa Khamiis, 4-tii bisha weeye, waa Oktoobar, waa 2018. Kolkule barnaamijkeeni falaqaynta iyo dunida. Daawadayaasha qiimaha leh, mar walba inaad igala socotaan barta Facebook isla markaana aad soo raacdaan muhiim ayay noo tahay. Daawadayaasha qiimaha leh, asxaabtanada ayaa dabcan doonayna haatan inaan ka haqabtirno xidhiirka aad ku inta badan idigoo dabcan soo raaci doona Facebook iyo weliba Facebook Horufadhi Media, barta pagekaan ku leenahay, oo iyagana macluumaadka wararka oo dhan aanu si joogta usoo dhigi doono. Daawadayaasha qiimaha leh, jimcahana haddii Eebbe idmo waxaynu idahaynaa falaqeyno yaab leh oo ku saabsan xaaladaha markaasi wadaha farta looga haya caalamka kusoo kordhay, isbahaysiyo cusub oo abuurmaya iyo weliba kala tagga xoogan ee dalalka quwadaha ay loolamaya iyo khatarta Shiinaha iyo Maraykanka ee caalamka ku yeelan karto, iyo weliba hagitaanka siyaasadeed ee dalka Maraykanka iyo saameynta dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan oo aad falanqeyn xooggan iyadana ku maqli doontaan haddii ay baydmo. Waa jimcaha qodobadaas ee qodobkana ku bilaaba islamarkaana uga horreysiiyey. Mar kale ayaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxa uu dhaleecayno xooggan oo waaweyn kala kulmayaa dadka isaga ku dhow, gaar ahaan xisbigiisa Republikaanka, kadib markii uu canjilay haweeneydii eedeysay ninka uu doonayo in uu ka dhigto madaxa ama uu ku biro madaxda sarsare ee maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka, Supreme Courtka la yiraahdo, ama sagaalka ruux ee ugu sarreeya ka mid noqon doona, waa Matt Kavanaugh. Madaxweyne Donald Trump oo ka hadlayay gobolka Mississippi isku soo bax loo maleynayo inuu ahaa markaasi mid ka mid a kuwa xilliga loolanka doorashada dalka Maraykanka uu wajahayo bisha dambe ugu sii gogol xaadayo, ayaa gabadhaasi canjilay hadaladeedii mid mid usoo qaatay. Waxaa la yidhi: "Seebaad guriga ku tagtay habeenkii aad tiri waa ninkaasi uu isagay inuu kufsado?" Waxay tiri: "Ma xasuusto." Waxaa la su-aalay ayuu isagoo mid mid usoo qaadanayay su-aalihii senataradu ay weydiinayeen: "See ayaad ku tagtay meesha markii hore dhibaatadu kaa qabsatay ee ninkana kugu weeraray?" Waxay tiri: "Ma xasuusto." Waxaa la yidhi: "Sidee ayaad haddana dabcan uu ahaabaa la yidhi xaaladaadu kolkii dhibaatadu kugu dhacday iyo weliba dabcan arrimaha kale?" Waxay tiri: "Ma aqaano, ma aqaano, ma aqaano," asagoo canjilaya gabadhaasi, taasoo markaasi ay si weyn uga cadhoodeen madaxda guddiga sanadka ee haatan isagu uu doonayo inay u ansixiyaan ninkaasi. Senatarka kolkii horeba garabkiisa baneeyey ee xisbigiisa ka tirsan ee gobolka Arizona laga soo doorto, Senator Jeff Flake, ayaa u sheegay TV-ga NBC in hadalka madaxweynuhu uu yahay mid aada u khaldan, islamarkaana aan u qalmin hogaamiye madaxweyne ah inuu qof cabanaya oo haweeney ah oo dhiban oo sheeganaysa in la kufsaday usaa ula hadlo. Dhanka kalena, labada gabdhood ee iyaguna aqalkaasi sanadka ugu jira xisbiga Republikaanka waa gabadha la yihahda Susan Collins iyo weliba gabadha kale la yihahdo Senator Lisa Murkowski, ayaa labadu waxay ku eedeeyeen madaxweynaha dalkaasi Mareykanka inuu quursanayo haweenka, islamarkaana uu hab dhaqan xun uu kula dhaqmayo. Madaxa aqlabiyadda badan ee dalkaasi Mareykanka, ninka la yihahdo Mitch McConnell, ayaa goor hore isaguna sheegay saaka in durbaba ay hayaan wuxuu ugu yeedhay hordhaca baaritaanka FBI da. Sida daraaddeedna wuxuu wacad ku maray in ninkaasi la ansixi doono. Dimuqraadiyiintana wuxuu ku eedeeyey inay lugjiidayaan ninkaasi, wuxuuna ka digay in sida ugu dhaqsaha badan ay u ansixi doonaan, isagoo ku faanay inuu haysto codayn ku filan. Halkaan nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa Horufadhi Media. Haatana Pennsylvania, gobolka Pennsylvania dalkaasi Mareykanka ayaa isagana waxaa la sheegay in goobta uu ku sugan yahay wadaadka Fatiixullaahi Guleen ay doondoonayso dowladda dalkaasi Turkiga lagu arkay boolis ku qulqulaya, kadib markii la sheegay in la arkay nin qori dheer la dhex lugeynaya dhismaha uu ninkaasi degan yahay oo ah meel kayn ah oo aada u qurux badan, islamarkaana ah meel wareegsan. Waa degmada la yiraahdo ama waa deegaanka la yiraahdo Sailor. Sheegayaan in ninkaasi Fatiixullaahi Guleen aagiisa uu soo galay qof hubaysan, taasoo booliiska loo wacay. Gawaadhida booliiska iyo helikobtaro ayaa judhiba meesha lagu daabulay, kuwaasoo la arkayay iyaga oo hareereeyey compoundka ama xerada uu ninkaasi degan yahay ee degmada Murray County la yiraahdo ee gobolka Pennsylvania ee dalkaasi Mareykanka. Fatiixullaahi Guleen ayaa dowladda dalkaasi la yiraahdo Turkiya waxay ku eedeynaysaa inuu ka dambeeyey weerarkii bishii July sanadkii 2016 lagu qaaday dalkaasi ee la doonayay in afka ciidda loogu daro. Waxaana mid kamid a madaxda dalkaasi, gaar ahaan kuwa booliiska oo layihahdo David Petraeus, uu sheegay in dhacdadu aysan hayn mid la doonayo in lala wadaago warbaahinta. 2 saacadood ayay ciidanku ku hareereysnaayeen goobta. Lama sheegin qofka la qabtay iyo in la xidhay iyo in kale iyo inuu ahaa qof deegaanka iska mareeyey. Aaggaas ayaa aada loo ilaaliya, iyadoo dowladda dalkaasi Turkiga aada ugu eedeyso dalka Maraykanka inay iska dhagatiraan, ayay yidhahdeen, baaqyada ah in ninkaasi uu yahay nin kooxaha waxqarbuda ka tirsan ama madax u ah kooxda Fatiixullaahi Movement la yirahdo ama dhaqdhaqaaqa Fatiixullaahi ee laga mamnuucay dalkaasi. Dalka Russia, madaxweynihiisa Vladimir Putin ayaa kolkii ugu horreysay wuxuu ka hadlay ninkii labacanlaha ahaa ee Sergei Skripal iyo gabadhiisii Yulia Skripal dilkii loo geystay iyo sida uu arko. Wuxuuna markii horreysay macluumaad dheeraada ka bixiyey ninkaasi meesha uu asalaan kasoo jeedo iyo cidda uu yahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ognahay ninkan in uu ahaa," ayuu yidhi, Sidoo kalena uu ahaa, ayuu yidhi, qarandumis dalkiisa khiyaanay ama khiyaano wadan waxa loo yaqaan. Wuxuu yidhi, aan si fudud haddaan idinku sheego, ayuu yidhi, ninkan wuxuu ahaa tuug, wuxuu khiyaamay dalka yaga, waanu ogeyn, ayuu yidhi, in uu ahaa basaas xun oo weliba ah, buu yidhi, khiyaano wadan dalkiisii hooyo ama dalkii uu ku dhashay ee uu ka barbaaray, dadkiisa iyo ubadkiisuna kasoo jeedeen khiyaamay, ayuu yidhi. Waanu qabanay, kadibna waa la ciqaabay, 5 sannadood ayuu xabsiga ku jiray, kadibna waanu cafinay, waa la sii daayey. Wuxuuse gara waayey howlaha ka toobadkeen, wuxuuna sii watay, ayuu yidhi, in uu bixiyo, ayuu yidhi, xogo dheeraada, islamarkaana uu weli basaaso amniga qaranka isagoo la shaqeynaya hay-ada shisheeye. Skripal oo isagu ahaa sarkaal militariga dalkaasi Russia si weyn u tababareen, islamarkaana loo tababaray waaxda daba socodka waxa loo yaqaano Russian Military Intelligence, oo corneyl darajada ah ka gaadhay ama gaashaanla sare, ayaa sanadkii 2006-dii la qabtay, waxaana 13 sannadood ku xukuntay maxkamad kadib markii lagu eedeeyey inuu dadka dalka basaasayay. Hase yeeshee dalalka reer galbeedka ama qorshaha loo yaqaano maxaabiis kala basaas kala wareejinta ee reer galbeedka ee Ruushka ka dhexaysa ayaa 2010-kii kasabtay in la sii daayo ninkaasi oo ay dowladda dalkaasi Russia ay ku bedelato xubno iyaga u shaqeynaya. Si kastaba ha noqotee, Putin ayaa mar la weydiiyey intii uu ka hadlayay ninkan oo uusan intaa muddada ah ka hadal, oo la weydiiyey in xubnaha guddiga militariga ah ee loo qaabilsiiyey inay reer galbeedka baacsadaan ee islamarkaana basaasaan ee GRU loo gaabiyo ay ka dambeeyeen sumaynta ninkaas, ayaa ku qoslay, wuxuuna yidhi: "Waan maqlay sheegashooyinka ah in dawada la yidhaahdo Novichok lagu buufiyey oo annaga ama waaxda iyada la yidhahdo GRU lagu eedeeyey ee deegaanka Salisbury, buu yidhi, ee dalkaasi Britain bishii March. Haddaba wuxuu yidhi, waa wax lagu qoslo keliya ayaan odhan karaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, ayuu si jees jeesa u yidhi, inaad og tahay ayaa dhici karta, buu yidhi, marka ay timaado wax basaasidu waa sida haweenka jidhkooda ka ganacsada oo kale. Sidaa daraaddeedna adduunka oo dhan ayaa taa ka ganacsada, waxayna ka dhigteen xirfad caadiya. Annaguna dabcan waxay ka mid tahay xirfadaha yaga." Kadibna waxaa isqabsaday sacab, waxaana muuqata in ninkaasi Mr Putin uu ku jeeseesayo reer galbeedka, islamarkaana wuxuu haatan sheegaya in ay dowladdiisu laba jibaari doonto wuxuu ugu yeedhay baaritaanada iyo la socodka xoga dheeraada. Dalalka Turkiga iyo dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa isku haysta halka uu ku dambeeyey nin wariye ah ama qora ah oo asal ahaan Sacuudi Carabiya kasoo jeeda, kaasoo galay safaaradda ama qunsuliyadda magaalada Istanbul ay ku leedahay dowladda Sacuudi Carabiya si uu usoo bedesho ama uu usoo samaysto waraaqo ku saabsan marxaladda guurkiisa oo isbedeshay oo gabadh uu mehersaday dabcan uu soo diiwaan geliyo. Si kale haddii la yidhahdo, dowladda dalkaasi Turkiga saraakiisheeda ayaa waxa ay tafaasiil ka doonayeen in ay dowladda Sacuudigu ay ka waranto ninkaasi oo asagu aada uga soo horjeeda waxyaalaha ama aada u dhaliila isbedelada Mr ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan ee dalkaasi uu ku sameynayo oo dhowr jeer dhaliilay, kaasoo bishii Sebtembar ee sanadkii hore u cararay dalka Maraykanka. Jamaal Khashoggi ayaa la la-yahay tan iyo 10-kii subaxnimo maalinimadii saalisada ahayd, kadib markii uu xaaskiisa oo gabadha u mehersana uu u sheegay in uu tegayo safaara qunsuliyadda si uu waraaqo dhinaca meherka usoo samaysto. Waxaana la sheegay in gabadha ay wada socdeen uu sheegay inay banaanka ku sugto, kadibna uu soo bixi waayey. Gabadha ayaa booliiska wacday kadib markii Jamaal uu kasoo bixi waayey dhismaha oo muddo ilaa iyo intii la xidhay qunsuliyadda. Afhayeenka madaxweynaha Ibrahim Kalin ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in ilaa iyo hadeerta xogta ay hayaan keliya qeexayso in ninkaasi uu galay qunsuliyadda Istanbul ee Sacuudi Carabiya, sidaa daradeedna ay u tirinayaan inuu xagga Sacuudiga jiro. Hase yeeshee saraakiisha dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inaysan ninkaasi arag. Si kastaba ha noqotee, booliiska ayaa caddeeyey in ninkaasi ay gabadhu caddaysay inuu galay dhismahaasi si uu markaasi waraaqo usoo samaysto. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu degan yahay ninkan haatan, islamarkaana uu ku noolaa tan iyo intii la sheegay in uu u cararay, ayaa waxay sheegeen in xaaladda si dhow u eegaya. Waxay yidhahdeen war ninkan ayaa wuxuu ka tirsanaa wargeyska caanka ee Washington Post ee dalkaasi Maraykanka oo macluumaad fara badan uu sii jiray. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dowladaha dalkaasi Turkiga iyo Sacuudi Carabiya hadallo kale kula isdhaafsanaya. Sacuudiga ayaa sheegaya in aysan ayagu ninkaasi aragba, balse sirdoonka dalkaasi Istanbul, magaaladaasi Istanbul ee dalkaasi Turkiya ayaa sheegaya in inaysan haba yaraatee ogolaa doonin in ninkaasi dalka laga saaro, iyadoo Sacuudigu la sheegay in dhowr jeer uu dad la baxay ama uu dad kaxaystay. Ciyaaryahanka caanka ah ee Cristiano Ronaldo ayaa markii ugu horeysay wuxuu beeniyey islamarkaana ka jawaabay in uu geystay kufsi, kadib markii haweeney dalka Maraykanka ku noole ee qabsatay islamarkaana ay sheegtay inuu kufsaday sanadkii 2009-kii isagoo joogay magaalada lagu raaxaystay la yirahdo Las Vegas ee dalkaasi Maraykanka. Katrina Mayorga oo ahayd mid ka mid a Dadka modelka sameeya ayaa waxa ay sheegtay in ninkaasi uu kufsaday kadib markii ay ku kulmeen hudheel meelaha khamrada laga cab ama club, kadibna ay isku raaceen deegaanka uu degan yahay, uu kufsi u geystay, islamarkaana uu siiyey lacag gaadhaysa $375,000, balse uu u sheegay inay afkeeda xidhato. Hadda kadibna ay kusoo biirtay dhaqdhaqaaqa la yiraahdo Me Too movement ama dhaqdhaqaaq anigana. Waxa ay Cristiano Ronaldo oo arrintaasi ka jawaabaya bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray in uu wuxuu yidhi: "Si daran ayaan u cambaareynaya eedeymaha iga soo horjeeda ee ah inaan cid kufsaday. Waxaan u aqaanaa kufsiga dembi la galo kan ugu xun. Wuxuuna kasoo horjeedaa waxa anigu aan aaminsanahay iyo sidaan ahay. Waxaan caddeynaya in magacaygu uu nadiif yahay. Waxaan diidayaa in warbaahintu ay wadwado. Dadka qaarkood waxaan ogahay inay fursad ku raadiyaan ama dhaqaale ka raadiyaan dadka guulaystay ee anigoo kale ah, sida haweeneydan hadeerto la sheegaya." Wuxuu yihi: "Weligay qof ma kufsan mana taaban ogolaansho la-aantiis," ayuu sheegay Ronaldo. Ronaldo waxa uu sheegay in uu sii wadi doono halganka uu isaga difaacayo wuxuu ugu yeedhay dhibaatada xoogan. Gabadhan ayaa la sheegay inay 24 jir ahayd kolkaasi, haatana ay tahay 34 jir, iyadoo oo looyarkeedu ama qareenkeedu ay sheegtay in la aamusiyey oo lacagtaasi ay markaa ka tanbadatay, hadeertase ay doonayso in ay ninkaasi maxkamadayso. Waxaa waqtigaas ay Ronaldo ay eedeynayso oo isagu kasoo jeeda dalka Portugal uu ka tegey kooxda Manchester United, isagoo markaasi aaday Real Madrid. Waa sanadkaas ay gabadha 2009-kii eedeynayso, xilligaas oo uu sameynayay lacag gaadhaysa 94 milyan oo euro. Hadeerto waxa uu qaataa lacag gaadhaysa 130 milyan, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Talyaaniga ka jirta ee la yidhaahdo Juventus. Wuxuu ka mid yahay dadka markaasi loogu jecel yahay ee kubadda cagta hibada u leh ee dalalka adduunka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo arrintan qadiyadahan ka hadlayay ayaa isaguna wuxuu ku kaftamay ama uu sheegay in dhalinyarada, buu yidhi, dalkaasi Maraykanka ee ragga ah uusan fadhi u oolin xilligan ay soo baxday dhaqdhaqaaqa Me Too movement. Wuxuuna ka digay in nolosha dalkaasi dhalinyarada ay khatar geli doonto, ayuu yidhi, haddii aysan iska caabin haweenka sida weyn u baacsanaya ee ragga eedeynaya, ayuu sheegay madaxweyne Donald Trump. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcanna wararka iyo wacaalaha adduunka iyo waxyaalaha cusub oo dhan waa wararkeena dambe. Dabcan Jimcaha haddii Alla idmo falanqeynta xoogan ayaan idiin soo bandhigi doonaa insha Allah. Inaad nala socotaan bartayda Facebook isla markaana wararka faafisan waa dhankiina amaanaal.